Moogtahay dhaawacay iyo faamilkii aan kasoo jeednay labadeennaba. Waxaa raaligelin horta mar koowaad aan ka bixinayaa. Marka waxaa rabay caawa inaan nii sharaxo khaladka soo u dhacay, raaligelin aan ka bixiyo dadkii ka xumaatay, yacni xumaanta igu tuhmayey ee na eedeynayay ee moogtahay fiidiyoyaashana soo qaadanayeen. Waxaa rabaa in aan ka raaligeliyo si guud taageerahayga iyo qof kasta oo faamilkayga ah iyo gabadha faamilkeeda inaan ka raaligeliyo arrintaas. Waxaa kaloo aan rabay caawa oo meesha usoo fadhiistay ugu weyn, horta mar koowaad anaga u imaanay social media, waxaan u imaanay social media in la ammaano iyo in la caayo, labadaba anagaa u imaanay. Khaladka anagaa iska leh, waayo wax walba waxaan ka dhignay public baan ka wadaa. Noloshan waxay ku fiican tahay private. Haddii la isku dhacayo, haddii la faraxsan yahay iyo haddii kaleba, waxay ku qurux badan tahay privateka. Haddana waxaan ka qaadanay halkaas oo nooga soo baxay waayo aragnimo, waayo aragnimadaasoo ah in hadda kadib aan ka dhigan doono arrimaheena dhan private aan ka dhigan doono, insha Allahu tacaala. Mar dambana aynan arkin khaladaad noocaas oo kale ah oo naga dhacay oo hadda kadib naga dhici doonan, insha Allahu tacaala, inuusan jirin doonin baan idinka ballan qaadaya hadduu Ilaah yiraahdo. Midda kale aan ka codsanaya waxaa waaye, sanadkan run ahaantii Ilaahana badbaadiyo, Ilaahana ammaansado. Waxaan ka codsanayaa dadka waaweyn ina taageera ee jecel faamilkeena ee mar walba na dhiirigeliya, mar walba na waaniya. Waxaan ka codsanayaa inay noo duceeyaan oo isha xaasidka nooga duceeyaan iyo dadka mar walba naga soo horjeeda ee nacabkeena ah.
Okay. Muuqaalkan aad ujeedid ayaan rabaa horta inaan isla falanqeyno. Muuqaalkan aad ujeedid waa ninka Cabdifataax ahaa oo gebi ahaanbu ka warbixiyey kulley dhibaatada hadda ku dhacday isaga iyo xaaskiisa Miss Unsi, dhibaatada horta kulley uu u geystay isagana. Horta familkan waxaad ogtihiin in ilaa hadda labada gabadha iyo wiilka Cabdifataax iyo Miss Unsibo aanan laga helin shaksi iyaga kamid ah in shaksiga kale dhibaatada u geystay iyo sidii wax u dhaceen inuu horta kulley ka warramayo. Cabdifataax oo ka warbixiyey arrimihii kulley quseeyey faamilka, gebi ahaanba xaaskiisana kulley hadda nin rag siduu u difaaci lahaa u difaacay, labada reer xitaa inay ka xumaadeen arrintan, xitaa ay noqotay arrin dadka inay siyaabo qaldan dadka qaar ay u fasiraan, maadaama social media uu yahay wax maanta haddii lasoo dhexgalo dhibaatadiisa ay badan tahay. Cabdifataax wuxuu dhahay reerka, maadaama aan reerka annaga public ka dhignay, isaga iyo xaajiyadiisa ay hor yimaadeen dad maanta wanaag markii aad wadana wanaagga ku bunbuuniyo, markaad yani waxaa weye dhanka kale idinka halaawdona xumaan u bedelo, waxaa weye dhanka kale bahasha ka bunbuuniyo, maadaama ay jiraan. Wuxuu leeyahay aan hor imaanay kama xumin uu leeyahay maanta in maanta naga halaawday oo naga yara jirootay in yani waxaa weye bahasha dhanka kale loogu bedelo. Sidoo kale waxaa la sheegayaa il iyo xaasid iyo yani dad isku diray iyo dadkii ka dambeeyey labadan qof shaksi maanta in Cabdifataax dhibaatadaas ay gaarto, Miss Unsi sun cabto, iyadoo weliba umusha maanta ninkeeda xitaa aysan haysan garab istaag xaajigeedii ah, ilmihii yaraa u dhalay Cabdifatax weli uusan arkin. Waxaasoo dhan ciddii ka dambeysay kulley iyada laftirkeeda ilaa hadda waa la qarinayaa, laakiin sida saxda ah inay yani ay tahay waxaani arrin isdhihi karo waa yani ani iska dhow il iska dhown dadka inay arki waayeen farxadda familkan kulleyna la ileystay ahaan inuu kusoo koobay. Waxaan rabaa marka inaan ka hadla marka Cabdifataax gebi ahaanba horto ilaa haddeertaan waxaa loo arkaa inuu yahay nin xabsi guri ku jiro. Maqli jirta hebel xabsi gurigaa la geliyey. Cabdifataax ilaa hadda wuxuu ku jiraa xabsi guri, sababtoo ah Cabdifataax waxaan arkaynay in reerkiisa ay u diideen xitaa inuu banaanka u baxo, reerkiisa inay u diideen in xitaa uu booqdo ilmaha yarka u dhalay isagoo xanuunsan oo xiniye yani waxaa weye kolley raayaha mise qoorahaas u taqaanidbo jugta kaga dhacday uu la socon karin la ogyahay, kaadida yani xitaa uu ceshan karin sida la sheegay, gacanta jugta kaga dhacday ilaa hadda xitaa qalin uu ka maray ayaa laftarkeeda saan ognahay. Wixii oo dhan asagoo ay ku yaalaan, reerkiisa waxay u ogolaan waayeen in xitaa wiilka maadaama aabbo uu noqday in ilmaha yarka uu soo booqdo, way u diideen. Miss Unsi sidoo kale dhan kale u oynaysaa, waxay leedahay war aniga maxaa liigu diiday xaajigeeda inaan is aragno mise uu isoo booqdo, mise maanta yani waxaa weeye kolley ani iyo nuunaha yarka oo aan dhalay in maanta waxaa weye kolley uu intuu noo yimaado uu indhaha naga soo qaado. Horta waxaan leeyahay muuqaalka anigoo soo koobayo, Miss Unsi iyo Cabdifataax waxay noqdeen labo Maanta gabalkooda horta uu sii dhacayo, sababtoo ah Cabdifataax reerkiisa qasab baysan dullo waxay ku leeyihiin gabadhan waa inaad furtaa. Miss Unsi sidoo kale ilaa hadda, maadaama inkastoo laakiin reerkeeda aysan dhihin, ayadna waxay leedahay war ninka anigaa jecelayaa laga furin, laakiin dadkii ayaaba gabadhii ay ka harsan lahday. Haddii xitaa reerkii ay gabadha wax walbo ay dhahaan ugu dulqaadan lahayd, dadkii ay ka harsan lahday. Meel walbo maanta ay marto waxaa laleeyahay su-aalaa la weydiinayaa, xitaa dadkii ay la nooleed oo magaalada la degneed su-aalay weydiinayaan oo ah in la leeyahay naaninka maxaa ku dishay, naaninka maxaa saad u yeeshay camal in la leeyahay. Horta faamilkan waxaan leeyahay horta waxaa ku dhacay waa wax yani inaba horta maanta lagu tilmaami karo waa khasaaro inteeda dhan. Horto weliba shaksi maanta Soomaaliyeed in maanta haddii tan oo kale ay ku dhici lahayd oo yani waxaa weye kulley haddana xaaskiisa laga dheereen lahaa, meeshuu maanta xaaskiisa u umushay xitaa uu garabkeeda uusan xitaa waxaa weye u garab istaagi karin, uu ka maqan yahay, la cadaadinayo in uusan xitaa kasoo garab muuqan ayada laleeyahayna waa inaad furta, ayadoo weliba saas ay sii tahay. Kulley xanuunkeeda shaksi wax guursaday, weliba maanta xaaskiisa oo uu jecel yahay, haddana jecel oo weliba iyada markay lamaano shalay labadooda ay ahaayeen kasii weyn maanta uu kusii beermay, sababtoo maanta ubad bay u haysaa, hooyay u tahay. Xitaa qaliin waxaa loo geliyey gabadhaas oo ilmaha loogu dhex qalay in Miss Unsi ayadii ilmaha yarka ah la kala badbaadiyay darteed ayay qaliin xitaa u gashay. Wataan ogeyn kolley intaasoo dhan ayadoo jirto gabadhan hadda maanta waxaa la leeyahay ayadan dhinac bay u oonaysa, u barooranaysa. Cabdifataax dhinac buu kaga barooranaya, asagana dhinac buu u oonaya. Kolley waxaan leeyahay reerka Cabdifataax, qoyska Cabdifataax, haddii naxariis ay jirto oo dad wax garanayo oo maanta og inay dhibaato dhacdo, qadarta ay jirto, yani waxaa weye mashayna calaa khutuwaatin kutibat calayna inay tahay baasha oo waxaan waadiina loo qoray aan ku dul soconno, dhibaato walba qofka ay gaarayso, yani waxaa weye in la isqoomaayo labada shaksi oo isqabto, xitaa mararka qaar intaan in ka badan inay isgaarsiiso, haddana in la isku hayo un haddii ayaga israbaan in la isku hayo un waddo ah in la jideeyo ayaan horta reerka usoo joodinayaa oo aan leeyahay bal reerka yaa la kala geenin, reerka yaa la kala wadin, reerka yaysan dhicin Cabdifataax maanta inuu dhankiisa uu maanta ka ooyo, sidoo kale in maanta uu dhinac ka ooyo, dhinac ka ooyo ayadana Miss Unsi yaysan dhicin. Waxaan leeyahay horta muuqaalkayga anigoo yani halkaan kusoo koobayo oo weliba rabo inaan idinla wadaago shaksiyaadka ka dambeeyay arrintan oo weliba isku dhaca abuuray, ka dambeeyey arrintan in gabadhan iyo wiilkan ay kala geeyaan. Horta waxaan leeyahay waxaad kala geyseen dad gayaan ah oo weliba maanta waxaa isku faraxsan noloshoodii midii maanta waxaa weeye la islahaa heerkii ugu macaaneeday maraysaa, maadaama ubad ay isla haystaan heerkii ugu wanaagsaneeday joogtay ayaad horta kala geysay. Waxaan ogahay dadka maanta ee kala qariyey labadan inay horta yihiin dad maanta aanan iyaga xitaa farxad dareemeyn, waayo bal Ilaahan kugu dhaariyey, hadda arrintaa waxaa la yidhi maseer bay u dhacday, maseer darteed ayaa waxaan oo dhan u dhaceen. Maseerna weligeeda dumar maseeri jirtay, weligeedna gacanqaad yani markay maseerto samayn jirto waa la yaqaanaa. Marka in maseerkii gacanqaad gabadha ku samaysay, yani by how ay ku dhacday in su-aalo la isweydiiye ah, in macnaha question mark meel walbaba laga soo taago, gabadha lasoo xirxiro, la dhaho maxaad ku samaysa arrintaas? War wixii waa dumar, wixii waa yani wax maanta dhibaato walba oo dhacdo waan ognahay inay ku dhaceyso, yani gabadha dhibkay geysanayso inuu maseer ka keenay. Kolley shaksiga maanta ka dambeeya arrintan oo weliba gabadhan iyo wiilkan kala wadayn, waxaan leeyahay arrin fiican lagu farxo, bulshada raaligeliso horta kolley ma ayna sameynin. Kuwa isku dayay weliba inay reerka kala geeyaan, haddii aad ku faraxsan inaad kala geysaan, waad kala geyseen. Haddii shalay aad isleedeen maxay u wada joogaan kuwan, ma kala dhammaadaan miya, wakaa waad kala geyseen. Waxaan ogahay marka aan usoo laabteen social mediaha markaan joogno, horta faamiliyada ee waxaa weye social media caanka ka ah badanaa ma wada raagaan. Waxaan ognahay keliya dad yar oo in badan yani waxaa weye iyaga laftirkooda xiriirka aad u adkeeyo inay jiraan, laakiin iyaga laftirkooda tashwiish oo yani social media la keenin oo behind the camera ah inuu jiraan ognahay, oo laakiin kuwiina qaar inay ka warqabin. Waxaan ogeyn maalin dhaweyto arrin inay socotay ah dhibaato social media idiin sheegaya, idin soo koobayo. Quruxda qoyska dadka loo yaqaano, gabadha iyo wiilka, kuley dabcan waa wada taqaanin, yani YouTube-kooda maalmaha dambe isku kala kacsanaya ee weliba gabadha in macnaha intay dhashay caruur toddoba dhan oo weliba kulli la yiri waa gabdho, gabdho seed u dhali karta camal, ninkeeda inuu ku mucaaraday, arrimo noocaas oo kale ah waad arkayseen. Waa qoyska keliya dadka qaar ay ku dayan jireen oo weliba YouTube-kooda lagu xirnaa, dadka qaar xitaa waxyaala soo gudbiya aad loogu xirnaa. Waa dad dhowr iyo yani waxaa weye aan is leenahay 10 sano soo wada joogay, weligoodna aan dhinac u kala liican. Adno iyo Saxaaf sidoo kale waa dadka ilaa hadda yani dadka qaar ay xitaa keli lahayn xitaa inay isku diraan. Waa dadka qaar aan arkayna heeray adna gaarto ay tiraahdo Ani waxaan rabaa inaan maseero, nolol maseera, nolol yani waxaa weeye inaad iga maseersiisaan rabaa camal heer dhahday gaartay. Waxay ka wad waa maxay? Waxay aragtay yacni Saxaaf inuu daacad daacadale uu yahay aragtay. Marka sheekada waxaan ka wadaa waxay tahay, horta social mediaha qofkii soo gala maanta oo weliba lamaano iyadoo ay yihiin ay soo galaan si loogu jiro, ayagoo weliba ka dheeraanaya in dhaleeceen ay ka timaado, horta way adag tahay. Sababta keentana number one waxay tahay, haddiiba mar social media aad ku jirtaan adinkoo duruuf iyo dhibaato idin dhex taalo, gabadhan waxaad ogaan kartaan in duruuftan mararka qaar aysan u adkeysan karin, ayna damacda inay nolosha ka tagto. Sidoo kale wiilka asaga laftirkiisa waa naqaanaa, wiilashee rag dumar macnaha waxaa weye isku dayaya damac intuu kasoo galo in maanta waxaa weye intay jalaafo u dhigaan ay kadibna ninka saas kula tagaan. Hadda Cabdifataax reerkiisa waxay maanta iskugu dhaceen, sababaha qaar la sheegayo waxaa kamid ah in la leeyahay Cabdifataax reerkiisa waxay iskugu dhaceen gabadhiisa, xaaskiisa, in yani waxaa weye gabar ka timid carigaas Maraykanka inay intay u timid oo inuu qudbisno ku qabay xitaa la sheegay, oo dalka yani waxaa weye yani waxaa weye caasimadda Nairobi ay isla joogeen. Waxaas oo dhan kasoo gudub. Marka social mediaha dhibaatada ka jirto waxaa number one ka ah caannimada. Horto caannimada, haddii marba caan aad tahay adiga shaksiyan, gabar mis wiil waxaa arta noqo, caan haddaad taqo, qofka lamaanaha kula ah oo weliba xaajigaaga misena xaaskaaga qofku noqdabo, labada dhinacbo waxaan dhihi lahaa bal waxaad ku dadaashaan inaad retain gareysaan yani qof ka mid ah in maanta social media uu dhinac xitaa waxaa weeye sideline wax la ugu sameeyo uu dhinac ka taagnaado. Laakiin haddaa dhahdid ka waran, waxaan rabaa in labada annaga aan social media ku jirno, waxaad u adkaysataan marka dhibaato walba oo idinku timaado, maadaama social mediaha markiina ku jirin ay idinka qars, yani wejiga dadka aad ka qarsantihiin, la og yahay laba qof oo yani waxaa weeye camera marka hor fadhiyaan keliya wada farxo qoslo, laakiin la ogeen yani xaqiiqada rasmiga shakhsi walba wuxuu yahay. Waxaa jira cadow idinku soo dhex dhuumanayo, doonayo labadiina inuu idin kala geeyo. Waa sida hadda gabadhan wiilkan ku dhacday. Kolley waxaan leeyahay reerkan ku wada dhaqmo wada joogo inay sii noqdaan, weliba sii wada waaraan ayaan jeclaan lahayn. Cabdifataax kulley hadalkiisa wuxuu kusoo celcelinaya u lahaa ee arrintan labada qoysba way ka xumaadeen, labada dhinac wixii dhacay, maadaama gabadha ay sun cabtay, isagana yani waxaa weye jugo ku dhaceen, intii isagaa weli ku qanacsan, laakiin qoyska waxay leeyihin weli maya maya, arrintan ninkaan dib dib uguma sii laabanayo xeradaas ee gabadhaas waxa weye ka taliso, taliskaas ay joogto gabadhaas misqunsi ku laaban maysay macnaha leeyihin. Kolley muuqaaladaas ayaan rabay inaan idin wadaago. Muuqaalka sida caadada meel dheer inoo gaarsiy, adoo like button noo taabanaysid, subscribe noo saar oo weliba nagu soo biritaan cusub tahay. Haddii aan hor joogto waxaan ku leeyahay aad baad umahadsantihiin.